Waxaa soo xoogeysanaya guryaha casriga ah ee shirkadda dhismaha Waaberi Construction Company ay ka dhisayso magaalada Gabiley iyo guud ahaanba gobolka. Shirkadda dhismaha Waaberi Construction Company, iyadoo diiradda iyo mudnaanta koobaad siinaysa horumarka bulshada iyo dhismaha dalkeenna, waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo casri ah oo la jaan qaadaya dunida horumartay. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa ka maqhraati kacay doorka wacan ee shirkadda dhismaha Waaberi ay ka ciyaarayso bilicda iyo hirgelinta dhismayaal taabagal ah oo kor u qaadaya quruxda iyo kaabista magaalo loo soo dalxiis tago. Bulshada ayaa dhankooda tibaaxayaan shirkadda dhismaha ee Waaberi ay kaalin muhiima ka qaadanayso taagista guryo casri ah oo loo bilayay si meeqaam sare ah oo soo jiidanaya bulshada doonaya inay dhistaan guryo casri ah oo ay ku dekeeyaan. Waxayna yidhaahdeen:
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waxaan halkan horta marka ugu horeysa ka salaamayaa warbaahinta gobolka sida qiimaha iyo qaayaha leh ay mar walba bulshadooda ugu shaqeeyaan una dhiiri gelinayaan ganacsiga soo koraya ee gobolka. Maanta waxaan halkan ka hambalyeynaya shirkadda Waaberi Construction oo ah shirkad dhowaan la aasaasay kuna socota xawaare aada iyo aada u sarreeya. Shirkaddaasi waxay dhistay guryo tayadooda iyo qiimahooduba ku raaligelinayaan. Markaa shirkadda Waaberi Construction waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa guryaha ay dhistay ee tayada leh, weliba qiimaha. Dee waynu ognahay gobolkan aynu ku leenahay, magaranaysaa, dhaqaalihiisa. Waxaa isku darsatay tayo iyo qiimo macquula oo qofka raali gelinayo aan damqayn. Sidaa daraaddeed waxaan mar hambalyo u diraya shirkadda Waaberi Construction oo shirkad ay dhallinyarada ku bahoobeen wastaadiini. Waanaad arkaysaa xawaaraha ku socoto iyo guryaha ay dhistay. Markaa bulshaweynta gobolka Gabiley, gaar ahaan dadka qurbaa jooga, waxaan aada iyo aada ugu soo jeedinayaa inay kusoo hagaajiyaan wixii guryo dhisanayaan shirkadda Waaberi Construction.
Waxaan bulshada gobolka Gabiley aan halkan baa uga diri lahaa cid kastoo u baahan guri tayo leh oo habaysan oo dhisan oo qurux badan oo bilic leh inay ku xidhnaadaan shirkadda Waaberi oo baryahan ugu dambeysay keentay dhisayno cusub iyo moodeladii ugu dambeeyey ee quruxda iyo bilicda guryaha.
Waxaan aada u soo dhaweynaynaa shirkadda Waaberi oo ay ku midoobeen niman aqoon u leh dhisidda guryaha oo injineeraa. Magaalada Gabiley baryahan waxaa kusoo kordhayay guryaha bilicdooda aada u sarreyso oo aanu aragnay haddaanu nahay bahdii dhallinyarta ee Gabiley. Kolley indhuhu waxay arkaan unbay ka hadli karaan. Waxaanu aragnay guryo bilicdooda aada u sarreyso ee dhistay shirkadda Waaberi ay ku midoobeen nimanka aqoonta u leh guryaha se loo dhiso, injineeraa. Shirkadda Waaberi waxay runtii Gabiley kusoo kordhisay bilic aan nooceeda loo arag oo bilicdii caasimadda. Waxaan aaminsannahay inay kor u qaadi doonto bilicda magaalada. Cid kasta oo bilicda magaalada kor u qaadaysa ama magaalada wax kusoo kordhisana waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay shirkadda Waaberi aad baanu taageersannahay, soo dhowaada. Wax muhiima ayaad qabateen, waa loo baahnaa in magaalada bilicdeeda kor loo qaado. In badan baanu ka hadalnay in magaalada Gabiley wax la gashado. Haddaad idigu qaybtiina aqoonta injineernimada aad gashateen oo tidhaahdeen maanta maxay ahayde shirkad baa noqonanaa, oo aad bilicdiinnii iyo wixii idigu aad karti u lahaydeen aad kaga qayb qaadanaysaan, waa horumar. Horumarkaa aad ku tallaabsateen waxaan leenahay soo dhowaada shirkadda Waaberi. Waxaan leenahay waanu idin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayna.
Waxaanu halkan maanta ka sheegaynaa oonu ka markhaatinaa shirkadda Waaberi Construction Company inay intii ay magaalada timida ay guryo tayale ay ka dhistay. Markaasi waxaan ugu bishaaraynayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley ee doonaya inay dhistaan guryo taya leh inay la xidhiidhaan shirkadda Waaberi Construction Company. Qurba joogta gobolka ee dhaqaalaha haysa waxaanu leenahay ee waddankooga inay guryo qurux badan ka dhistaan doonaya, shirkaddaa la soo xidhiidha. Waa shirkada aanu ognahay bilicdii magaalada kor u qaaday, guryo qurux badan dhistay oo markhaati laga wadayahay. Idinkuna la soo xidhiidha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan aada ugu soo dhaweynaynaa shirkadda Waaberi Construction. Waa shirkad loo bogay oo gobolku aad iyo aad u bogay. Guryahay dhisayso dhisaankooga waxooga aad buu u qurux badan yahay. Shirkadda waxaan leeyahay qurbajoogga gobolka ee dibadda ku maqan in shirkadda lala soo xidhiidho oo maxay guryahay noo dhisayso waa guryo aad u qurux badan oo gobolkiina cajabiyey, waana shirkadda keliya maanta gobolka dhismaha ugu quruxda badan la kule.
Waxaa weeye shirkadda Waaberi. Waxaan ka hadlayaa iminka oo hambalyeynayaa shirkadda la yidhaahdo Waaberi, waa nimanka tafta ah ee aqoon farsamo yaqaanka ah ee weliba khabiirada ah ee isku bahaystay inay dalka iyo ummadda ay u shaqeynayaan horumar gaarsiiyaan.
Guryahay u dhisayaanna ay guryo tayale ka dhigaan. Nimankaas waa niman khabiira ah, waa niman waaye araga oo ule waaya aragnimo badan dhismaha guryaha. Nimankaa waxaan leeyahay, nimankaa aad baan u hambalyaynaya horta, aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa nimankaasi. Niman waxa weeyaan dadku waxaan leeyahay ku dayda dadka nimankaasi niyow shirkadaasi waa in lagu daydo siday wax u shaqaynayaan iyo siday wax u dhisayaan iyo siday isugu xidhan yihiin ay wax u wadaan. Dee meel bay gaadhayaan raggaasi haddii Alla yidhaaho.
Anigoo ka hadlaya Waa Beri, bal tayadeeda ee guryahay dhistay quruxda, waxaan leeyahay ka moogaanina ka soo qayb gala Waa Beri. Moogaanina, shirkad qurux badan bay guryo qurux badan oo tayalay dhisaysaa. Moogaanina ciddii ka qayb gasha, aad baan u hambalyaynana inay ka qayb gasho. Tayalay dhisaysaa oon tayale ayay dhisaysaa shirkadda Waa Beri. Ha moogaanina, ka soo qayb gala.
Shirkadda Waaberi waxay noo dhistay guri fiican oo qiimahana nala saayirayso. Berigii hore waxaan geli jirnay buul, iminka waxaan gelinaa guri shan iyo oo qurux badan oo qiimo iyo qurux leh. Berigii hore waxaan geli jirnay buul xun oo dhaxanta aanu ka seexanin. Iminka waxay noo dhistay shirkadda Waaberi, waxay noo dhistay guri weyn oo qurux badan. Waxaanu leenahay waad mahadsantiin, waad mahadsantiin 100% koomatirin. Hama ogaanina shirkadda Waaberi, dadka guryeyna dhistaan raba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah dhalinyarta kamid ah gobolka Gabiley, waxaan aada ugu faraxsanahay. Horka waan jeclahay horumarka gobolka Gabiley, waan jeclahay shirkadda Waaberi Group. Wallahi horta guri aan maalin dhawada halkaa soo maray oo aada u weynaa oo awal dee shirkadaha Hargeysa loo keeni jirayba, iyagaa naga hagabtaray oo dhisay. Wallaahi aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Waaberi Group. Waana dad aqoon u leh dhismaha guryaha dhismaha. Dadoo waxaan anigu aan inagu boorin lahaa waa inaad u tagtiin yada si ay guri macaan oo weyn inooga dhisaan.
Shirkadda Waaberi Construction Company waa shirkad caana oo dhismayaal fara badan oo qurux badan gobolka Gabiley ka fulisay. Markaa waxaan leeyahay dhammaan dadyowga dhisanaya guryaha noocyadooda kala duwan inay la xidhiidhaan shirkadda Waaberi Construction Company, taasoo ay shaqaalo firfircoon oo quality leh iyo qalab quality leba wadata, oo si fudud oo dhaqso leh oo waqti yar kugu dhisa gurigaa doonayso iyo nashqadaa doonaysa. Markaa waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley inay la xidhiidhaan shirkadda Waaberi Construction Company.
Anigoo ka mid ah dhalinyarta gobolka Gabiley ku nool, haddii ay doonayaan dad shacabka reer Gabiley, waxaan oran lahaa ka dalbada dhismayaal qurux badan haddii aad doonaysiin shirkadda Waaberi Group oo door fiican ka qaadatay dhismayaasha quruxda badan ee ka dhisan magaalada Gabiley, aadna uga dhex muuqata sanadadan dambe magaalada Gabiley.
Calaykum, magacayga waa Bashiir Jaamac Cali, ku nool magaalada Gabiley. Halkan waxaanu dadweynaha sharafta leh ugu bishaareynaa in shirkadda Waaberi ay dhistay guryo casriya. Dadka waxaan ugu ogeysiinaa inay ka qayb qaataan dhismaha quruxda badan ee laga hirgelinayo gobolka Gabiley.
Ismaaciil Xirsi Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta aasaasay shirkadda dhismaha ee Waaberi Construction Company ayaa dhankiisa tibaxa inay soo kordhiyeen qalab iyo shaqaale khibrad u leh dhismaha guryo casri ah oo aad u bogi doontaan. Wuxuuna sidoo kale ugu baaqay bulshada doonaya inay dhistaan guryo cusub in laga qaadi doono qiimo macquul ah oo ay ku mabsuudi doonaan, isagoo sidoo kale sharaxaad ka bixiyey in goob kasta oo ay doonayaan in guri casriya looga dhiso ay shirkadu diyaar u tahay inay tagto, iyadoo markaasi haysataa qalabkii ugu dambeeyey ee loo isticmaalo adeegyada guryaha lagu dhisayo.
Raxiim, anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cilmi, kana tirsan shirkadda dhismaha Waaberi, waxaan idiin soo kordhinay adeeg casri ah oo la idinku dhisi doono guryo casri ah, qiimahooguna aad ku qanci doontaan. Haddaba bulshada doonaysa in guryo casriga loo dhiso ha noogu soo hagaagaan xafiiska suuqa dhexe ee fooqa xagga bari kaga beegan. Ha noogu soo hagaagaan shirkadda dhismaha ee Waaberi. Danaynaysaan guryo casriya, qiimo jaban ayaa la idinka qaadaya. Shaqaalaha shirkaddu waa shaqaale aan ku kalsoonnahay oo u tababaran habkii shirkadnimo. Ciddii u baahan in guryo loo dhiso nagala soo xidhiidha telefoonada shaashadda ku qoran. Waad mahadsantihiin.
Haddaanu nahay shirkadda Waaberi, waxa weeye bal guryahan aan dhisnay eega. Waxaan aqoon baanu leenahay. Waxa weeye guryo taya leh oo wanaagsan ayaan dadka u dhisnaa. Waxa weeye guryaha aan dhisno balkaalayoo nala arka. Isla markaa waxaan inagu dhisaynaa qiimo dadka raalli gelinaya oo waxa weeye dadka macmiishana aan eryeyn. Markaa waxa weeye bal ha moogaaninaya, kaalay nala arka, qiimahana waynu la saayiraynaa.
Daawade, ma doonaysaa inaad dhisato daar weyn Oo muuqaalkeedu wacan yahay? Haddiiba jawaabtaadu tahay haa, fadlan la soo xidhiidh shirkadda dhismaha ee Waaberi Construction Company oo xafiis ku leh gobolka Gabiley, caana ku ah dhisada guryo cajiib ah oo marmarka iyo muraayadaha kaaga muuqanaya aad istireexayso oo aad kaga gam'i doonto lacagta kaa gashay. Fadlan kala xidhiidh shirkadda dhismaha ee Waaberi Construction Company telefoonada shaashada kaaga muuqda. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ah ee Gabiley.net, magaalada Gabiley.